Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo lagu baaqay in fadhiyada Soomaaliya ay joogto lagu martiqaado Somalilan. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Yukrainna waxa uu sheegay in dagaalka Ruushku aanu gaadhin heerkii ay rabeen. Daawadayaal, qodobadaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Incest oo ah macad caalamiya oo ka shaqeeya cilmi baadhista siyaasadda guud islamarkaana dhiirigeliya kor u qaadidda dimuqraadiyadda si amni waara iyo barwaaqa ay u gaadhaan dalalka ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa naqdiyey bayaan dhowaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaas oo ku saabsanaa xaaladda Laascanood. Macadka ayaa sheegay in bayaanka Golaha Ammaanku soo saaray aanu ahayn mid dhexdhexaad ah, balse uu ahaa bayaan dhinac ka raran oo khatar ku ah xasiloonnida gobolka. War-saxaafadeed uu macadka Incest soo saaray oo Arabsiyo News u rogtay afka Soomaaliga ayaa isagoo dhammaystiran u qornaa sidan: Warmurtiyeedka Golaha Ammaanku ka soo saaray Somalilan waxa uu keenay waxyeello ka badan tan wanaagga. Bayaanka Golaha Ammaanku ee ku saabsan Somalilan waxa uu walaac weyn ka muujiyey dhexdhexaadnimada habka go'aan qaadashada golaha. Waxay ahayd in kor u qaadaan nabadda iyo amniga gobolka, laakiin hadalkaas oo ahaa mid hal dhinac khuseeya ayaa fashilmay oo aan tixgelin dhaqdhaqaaqyada qallafsan ee ku habsaday gobolka muddo 10 sanno ah. Arrintu waxaa udubdhexaad u ah muranka dhuleed ee u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya soodinta maxmiyaddii hore ee Ingiriiska iyo kubiirista tabaruca ahayd ee Soomaaliya ee 1960kii, midowgaasi oo lagu samaynayay Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Sannado badan oo qalalaasa iyo dagaallo sokeeye ah kadib, Somalilan waxa ay 1991kii dib u soo ceshatay xornimadeedii ay ku naaloonaysay muddo kooban ka hor intii aanay la midoobin Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa weli sheeganaysa dhulka Somalilan oo dhan, wayna diiday in loo aqoonsado sidii dal madax bannaan oo sharciya. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya ayaa si firfircoon u raadinaysay taageero ay ka helaan hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah si ay Somalilan ugu cadaadiyaan inay ku biiraan Soomaaliya, iyadoo si weyn looga taageersan yahay xaqa ay Somalilan u leedahay inay beesha caalamka aqoonsi uga hesho gooni iskutaaggeeda. Hore dowladda Soomaaliya waxa ay ugu tala gashay in ay baabiiso shacabka reer Somalilan. Qiyaastii 200,000 oo dadka reer Somalilan ah ayay dowladdii Soomaaliya xasuuqday intii u dhexaysay 1987kii ilaa 89kii, sida lagu sheegay warbixin ay Qaramada Midoobay soo saartay sannadkii 2001dii, taasi oo lagu baadhayay xasuuqii Soomaaliya u geysatay shacabka Somalilan. Waxaana warbixintaasi lagu soo gebagabeeyey dembigii xasuuqa ahaa waa la maleegay oo la qorsheeyey, waxaana geystay Soomaaliya oo ahayd dowlad la dagaalantay reer Sheekh Isaxaaq. Waa wax lala yaabaa in isla dowladdaasi xasuuqa u geysatay shacabka Somalilan Qaramada Midoobay laga siiyo madal ay ku sii wadaan khalkhalgelinta Somalilan. Golaha Ammaanka oo ku guuldaraystay in uu garwaaqsado iyo in uu wax ka qabto habdhaqanka guracan ee Soomaaliya, waxa keliya uu adeegay inay Soomaaliya ku dhiirato inay sii wiiqdo xasiloonnida iyo nabadgelyada Somalilan. War-saxaafadeedka waxa kale oo uu iska indhatiray iskudaygii tirada badnaa ee ay Somalilan ku doonaysay inay ku gasho wadahadal wax ku ool ah si khilaafka loogu xalliyo si nabad ah, taasi oo muujinaysa sida golahu aanu dan uga lahayn hab guud oo loo dhan yahay oo lagu xalliyo khilaafka. Gabagabadii, warmurtiyeedka Golaha Ammaanka ka soo saaray Somalilan waxa uu ahaa mid dhinac u janjeedha oo aan lagaga hadlin arrimaha keenay muranka dhuleed ee u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya. Si loo xaqiijiya nabad waarta iyo xasiloonnida gobolka, Golaha Ammaanku waxa uu u baahan yahay inuu tixgeliyo arrimaha kale ah: 1, goluhu waa inuu qaataa hab dhammaystiran oo dhexdhexaad ah oo lagu xallinayo khilaafaadka, laguna tixgelinayo tabashooyinka sharciga ah iyo rabitaanka dhammaan dhinacyada ay khusayso. 2, waxaa lama huraan ah in Somalilan lagu marti qaado wax kasta oo khuseeya arrimaheeda gudaha, amniga iyo horumarka, waayo dowladda Soomaaliya oo xasuuq ka geysatay Somalilan dadkeeda kuma mateli karaan shirarka Qaramada Midoobay. 3, Golaha Ammaanka waa inuu abaabulaa afti dadweyne oo loo qaado aaya ka tashiga Somalilan si looga fogaado colaadda joogtada ah. Markaasi ayaa la rajaynayaa in xal waaro oo cadaalad ah laga gaadho khilaafka Somalilan iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in horumarka laga gaadhay weerarka ka dhanka ah ciidamada Ruushka uu ka yaryahay sidii la rabay. Zelenski ayaa muujiyey kalsoonida uu ku qabo guusha ugu dambaysa ee weerarka. Waxa uu qiray in xaaladdu aysan sahlanayn. Milatariga Ukraine ayaa ka warbixiyey guulo laga gaadhay gobolka Soboroshay. Wasiir ku-xigeenka difaaca ee Kiev Hanna Miller ayaa sheegtay in iskudayga ciidamada Ruushka ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan bariga ay sii socdaan. Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu ay iska caabiyeen weeraradii ka dhacay Soboroshay ayna jabiyeen cutubyo ka tirsan Ukraine oo ku sugnaa deegaano u dhow Lyman. Labada dhinac ayaan weli si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashadooda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Maraykanka ayaa kulamo gaargaar ah ka wada Washington, kuwaasoo lagaga hadlayo arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, isagoo sidoo kalena dalab ku saabsan cunaqabataynta hubka u gudbiyey dowladda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xarunta Pentagonka kula kulmay wasiirka difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalkaasi Soomaaliya. Ugu horeyn, Austin ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha horumarka dhabta ah ee ku tallaabsatay xilli aad halis u ah oo kooban. Waxa uuna sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaa daraaddeedna ay ka go'an tahay in ay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la wadaagay Lloyd Austin cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, caqabadda ay ku hayso dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qorshahoodu yahay inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka Soomaaliya iyo dabargoynta argagixisada. Waxauna ka rajeeyey codka Maraykanka in ay ku taageeraan qorshaha dowladda Soomaaliya ee laalidda cunaqabatayntaasi, ayna qayb ka noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wada Qaramada Midoobay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Washington kula kulmay safiirka Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield, iyagoo oo yeeshay wadahadallo dhinacyo kala duwan ah oo ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Linda ayaa Xasan Sheekh ku bogaadisay siday uga go'an tahay dib u heshiisiinta qaran iyo horumarada laga sameeyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale ballan qaaday in dowladda Maraykanku ay ka go'an tahay inay garab istaagto yoolasha xilliga kala guurka amniga ee dowladda Soomaaliya marka la gaadho bisha Disembar ee sanadka 2024-ka. Waxaa kaloo intaasi kusii dartay in Maraykanka uu wax kala qaban doono arrimaha bini'aadanimada, gaar ahaana cunayarida ka jirta Soomaaliya. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda dalkaasi Soomaaliya. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareed. Intaanu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.